Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland oo ka socda hay-adda shaqaalaha ee qaranka Somaliland. Wafdigani oo kulan ballaaran kula qaatay xafiiska barasaabka gobolka Awdal isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo tayeyn lahaa gebi ahaanba shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Awdal, laguna samayn lahaa madax taabadda. Ugu horrayn waa kan haddaba barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo ka warbixinaya kulankani ay wada qaateen isaga iyo wufuudda ka socota hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa howlgalkan firfircoonida iyo kartida leh ee hay-adda shaqaaluhu bilowday, oo maanta sida uu agaasimaha guud inoo sheegay ah wacyigelinta, in la wacyigeliyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ee gobolka Awdal ee ka mas-uulka ah shaqaalaha intooda joogta iyo inta baqanba. Waxaa weeye hawshan runtii waxaa ka muuqataa dadaal baa ka muuqata.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, kana dhawaajiyey ujeedka socdaalkooga.
Annagoo hay-addii shaqaalaha u qaabilsan siyaasadda dowladda oo hawshii annagu aanu nahay fuliyayaashii, waxaanu wadnaa tayeynta iyo koruqaadista shaqaalaha dowladda. Taa macnaheedu ah aqoonta shaqaalaha in la dhiso. Waxaa jira dad shaqaale ah oo laga yaabo inaan laguba shaqaaleyn aqoon ay leeyihiin ama xirfad ay leeyihiin baaba dhici karta shaqaalaheena inay ku jirto. Waxaa siyaasaddu tahay qof kastoo shaqaale dowladda meeshuu fadhiyo siduu uga midha dhaliyo in aqoonteeda, aqoonta uu leeyahay meesha ku fadhiyo lagu tababaro, korna loogu qaado.
Ugu dambayntii, markii uu kulankani soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duuduu, waxaanu yidhi:
Maanta waxaa marti inoo ah hay-adda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madax ka yahay gudoomiye Sharmaarke Maxamed Geelle, oo ah nin dhalinyar ah oo firfircoon oo ku suntan runtii firfircooni ku suntan. Sakaruti waxaan iskugu yeernay dhammaan hay-adihii shaqaalaha dowladda, isuduwayaashii iyo madaxdii hay-adaha madaxa bannaan, si bal reform loogu sameeyo shaqaalaha dowladda ee heer gobol. Berbere iyo Burciya baa naga horreeyey, maanta waa gobolkii saddexaad. Waan ku faraxsannahay hay-adda shaqaaluhu shaqada ay u wado qaranka.
Isku soo wada duuba, guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee hay-adda shaqaalaha, Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar, ayaa wuxuu u muuqdaa mid dardargeliyey howlaha ay qaranka u xisaabsan tahay hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Xuseen Caatiye, Jaamac, Telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.